Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Kaltuun Kaafiya Channel ku xiran, soo dhawaada. Waa walaashiina Anzal Laki Anzal Baqare. Marka maanta waxaan u bubsiinayaa canjeere iyo maraq. Canjeere iyo maraq sida ugu fudud aan u samaysto. Marka aan jikada iskaga jira, waxaa isdhahay asxaabtaada la share gareey ama la wadaag. Hadda saa ujeedaan, basashii iyo toontii iyo kabsar caleen ayaa isku shiilay. Kadib waxaa ku dari doonaa hilib aan soo karkarsaday oo xoogaa biseel waxyar keliya u dhiman yahay. Intaasna waxaan kula karin doonaa suugada. Hadhowt hilibkaaga zaaidna markaaga bislaanayo oo markaa matutuqaayo, laakiinse hilibkiina macaan kugu soo baxayo, ma fahamteen? Laakiin hilibkii zaaid u bisleysa haddaa ku dartid, wuu kaa sii jilcaya markaas hadhowto, ma fahamteen? Marka waa kaasaa, hadda maraqii ayaa ku daray, waa isku walaaqayaa, waa isku daboolayaa. Haddana waxaan dhaqanayaa carrot. Waa kasaa carrot, xabad carrot aan ku dari doonaa. Ayadaaba weynba maartiino, madax buur waa. Carrotkaas ayaa jarjaray, waa inii fududeeyey. Carrotka already waan jarjaray, waana ku darayaa hadda. Insha Allah waa inii fududeyn doonaa, wax walba ayakoo diyaar unbaa ku dari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, carrotkeeni markaa ku darsanay, haddana waxaa ku xigi karo, waa iska fahmi kartiin, no, baradho. Baradhada sidoo kale waa soo jarjaray already, waa nadiifiyey, laakiin haddana biyo kala raacsiinayaa si nadiif zaaid iigu sii noqdo. Qudaarta waxaan jeclahay clean inaan ka dhigo, nadiif zaaid ah. Waa kala suugadeeda weli way karkaraysaa. Ka waxaan ku dari doonaa baradhada. Carrotka already waa ku daray, sorry, baradhada ayaa ku daray, waan isku daboolayaa. Haddana intaan walaaqo, walaaq walaaq walaaq, isku dabool. Maraq ayaa oga baahanahay, ma fahamteen? Sometimesna maraq uma yeelo, waxaan ka dhigaa suugo fadhiso oo maraq lahayn. Okay, waatana canjeeradeeni, waa la faxay, maad tiraahdaa, baaquliga laga soo daadan rabaa. Si fiican ay iigu faxday, maasha Allah. Halkaasna waxaa ii saaran qudaarteeda yaryar ugu fudud aan maaragtay aan u baahana halkaas saartay. Okay, waatana suugadeeni. Sorry, wax yaroo waxaan ku daray huruud ah, kaamirada iimaysan duubeynin. Haddana waxaan ku darsanayaa maraq digaag camal. Bahalkaas aad iyo aad ayuu ii anfacaa jikada markaa isticmaalayo. Cuntada wax kasta waa ku darsadaa, wax kasta oo aan karsanayo wax yaraa kor ooga bitiyaa maa lahaa. Okay, cuntada macaan ayay ku noqonaysaa, dhadhan ayuu u yeelayaa. Waxaa waaye wax oo maaragta aan zaaid u isticmaalo, aanan ka maarmin. Haddana waxaa ku darayaa jab liin dhanaan ah. Liin dhanaanta waxay u yeeleysaa maraqa, dee waa iska kasaysiin maraq markii la dhaho liin dhanaana lagu darsadaa, macaan ayay kasii dhigaysaa. Hilibka waxaa maxaa la dhahaa, baruurta iyo waxaas labalabada kaa baabi'inaysaa maa la dhahaa. Waan jeclahay jab liin dhanaana ku joojiyey. Wakas, maasha Allah, suugadeena si qurux badan ayay iigu soo baxday. Haddana tartiib ayaa u walaaqayaa. Waxaan diidanahay baradhada inay iga jajabto, ma fahamteen? Tartiib ayaa aan qaadada u dhex mariyey. Haddana canjeeradeeni waa tasaa, waxay leedahay ikari ikari ikari, anna waxaa leeyahay isuug, suugada aan dhameeya. Suugadeeni waa diyaar. Kadib waxaan ku dari doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, wax yar oo loogu talagalay hilibka inuu macaan ka dhigo. Asagana waa kaasaa, waa kaari guduudan waaye. Hilibka ama chickenka markaa isticmaalaysid ayaa ku darsani kartaa, macaan ayuu kaaga sii dhigayaa, sidoo kale dhadhan ayuu u yeelayaa. Okay, suugadeena diyaar waaye. Hadda waxaan soo jarjartay baroonigii iyo basashii. Barbaroonigii basasha dee waa iska kasaysin, suugada markay diyaar ku tahay ayaa kor looga darsadaa. Kadibna suugadaada dhiindhiin waaye, waad isku dabooleysaa le. Waa kaasa, wallaahi bilaa barbarooni iyo maxaan lahaa, caraf waaye caraf. Tartiib ayaan qaadada u dhex marinayaa. Baradhadeedii ma arkin, si qurux badan ayay iigu soo baxday, igama burburin.
Wax burbura ma jirto meesha. Suugadeedii waa kaale iska arag, macaanka lagama sheekeeni karo. Maadaama suugadeena hadda diyaar tahay, waxaa usoo jeesanaynaa canjeeradeeni. Canjeeradeeni waa diyaar, ayadana in la dubo oo keliya ayay u baahan tahay. Waan dubayaa, howsha waa socotaa. Canjeerada waa iska garanaysiin maano, wax la tusi karo muhiima malahan. Ayadana sidoo kale just waa bubsiinaysaa uun, dhac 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 dhac, iskor saar saaraysaa canjeera si u kala koreyso aa loo kala qaataa, maa la dhihi jiray. Walahi bilaa bal marka saas oo kale u kulushaa, waxa ay qabato sokor iyo saliid intaa kor uga dirtid xabad leh keligeed adoo meeshaas taagan leh ma cuntaa. Haddana waxaa isdhahaa, laakiin waan jeclaa sokor iyo saliid caan maxaa la lagu daro. Okay, haddana waxaan soo qaatay bahasha lo spinach, waan dhaqayaa ayadana sida dharka camal aa loo dhaqaaya ku dhaha, because waa green. Greenkan wuxuu u baahan yahay in si fiican loo dhaqo, biyo badan aad raacsiisid. Canjeerada maraqa markaa sameysanaysid mar walba ayadana sameyso, aad ayay u macaan tahay. Intaas ayaa ku dari doonaa basal iyo yaanyo iyo toon bas, waa isku karnaa, intaas la isku karnaa, wax kale oo lagu daraayo ma jirto, xataa biyo ma taabsiinaysid, ma fahamteen? Cusbadii waa kanaa, baashaydina dhac waa ku darsaday, macaanka ku dhahay wax kale uma baahanaysid. Intaas iyo sukuumadaadii ayaa isku dareysaa, spinachkaagii aan ka wadaa cagaarka, intaas la isku shiileysaa. Waxaan ku dhahay maraqaagi markaa hadhow ku cunteynaysid, intaasna waxay ku noqonaysaa in yaroo dhandhanaan camal, ma fahamtee? Haddaa rabtid canjeerada intaas keliya ku cuni kartaa. Okay, hadda waxaa iska raacsiinayaa weelasha, iska raacsiinayaa maadaama ma aragtay aan cuntadii dhameeyey. Weelasha iska raacsiinayaa, guriga iska buubsiinayaa. Markaasaa isla socod wanaagsan. Gurigeena waxaan ku dhahay baaquliyaashii dhalo, bakeeriyaashii dhalo, saxamadii dhalo. Anzalna waa taqaaniina. Waxaan ku dhahay maalin walba bakeeri iyo saxan la iga jabo. Waxaa dhahay war gurigaan inta caag le inaa keena waaya dhahay. Marka dambe fiir hadda saxankan dhalo waayo, wallaahi bila way iga fakanayaan no anoo saas u dhaqaaya wii wax dafa kaala sheeg. Saxankii oo sii ordaya, bakeerigii oo sii ordaya lay arkaysaa. War kaale maxaa kugu dha meeshaas markay ku dhacaan, sinkiga ay ku dhacaan kuma badbaadayaan, way kaa jabaayaan, ma fahamtay? Marka haddaa isku mid nahay commentiga igula soo wadaag. Okay, saxamadii waan bubsiiyey, waxaa ii dhiman bakeeriyaashii. Okay, waxaa usoo laabtay uu ka baxay. Okay, waxaa boobsiinayaa bakeeriyaasha boobsiinayaa. Cuntadeedii waa ii diyaar, wax walba, canjeeradii, iskuumadii, maxaa la shaaxii, suugadii, wax kasta diyaar waa. Guriga la iska boobsii waaye hadda. Kadibna hadhowta Netflix ka daawo, ma fahamtay? Bakeerigan aad u yaryaa, gacantaada ma gelayso, laakiin aniga gacmahayga way dhudhuuban yihiin, ma fahamtay? Dalaq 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 la siinayaa, waa boobsiinaya. Waxaa ku dhahay iga ilaaw iga dhicin lay taaganahay. Weelasha markaa dhaqaayo waxaan ku dhahay waqti igu qaadataa maanta dhan. Oomada waa marinaa le, biyaha waa raacsiinaa le, dadka meesha ay ka bobsiiyaan ma aqaani ani. Fiir hadda koobkaan meeqa saaca dhaqooya, waana nadiif yaa. Markaa raacsiinaya kasii daran, waqti badan aa raacsiinaya. War Anzali, koobka iska dhig, waa raacsiisay already. Ma jirta waxaas, waa la dhaqaalay maanta dhan. Koobkii oo nadiif ah. Bakeerigan hadda meeqa saaca raacsiinaya? Bakeerigan waxaan Waxaa laiga soo siiyey NSK meel la dhaho oo laga soo adeegto raashinka bishii. Markaa soo adeeganaysid, haddii aa raashin badan soo qaadatay, waxaa lagu siinayaa saxamo free ah ama bakeeri free ah ama baaquli free ah. Adiga maaragta wixii kuu soo baxo, bakti nasiib ayaa la dhahaa. Marka bakeerigaas oo laba xaba aan soo helay maalintii dhaweeta, waxaan ku dhaha umulmaa wax lagu siin rabaa is leedahay. Aniga hadda inta dukaan tago ma soo gateen, bacaadi uma soo gateen, ma fahamteen? Because aaday u waaweyn yihiin. Weelashii la raacsiinoyaa, bakeeriyaashii raacsii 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 aa lagu jiraa, ma fahmuusiin? Intaas keliya hadda 30 daqiiqa ayaa umaleynaa saamaanta dhan u raacsiinaya le. Waxaan jeclahay weelasha inay clean ahaadaan, wax walba clean dhalaalayo, isagoo dhalaalayo aan maaragtay markaa arkay inuu dee bismillah koobkan hadda maa lasoo gaday mise laisdhahaa leeba dhigaaba inta ka horeys waa isku dhegnaani karnaa le. Baaquligana waa kana, baaquligan aada u jeclaa, kii hadda canjeerada iigu qasnaa waaye. Canjeerada, malawaxa, wax walba waa ku samaystaa, aad ayaa u jeclahay. Haddana howsha waa dhameeyey, unsiga ayaa shidaneynaa. Barsada already waan tirtiray, laakiin ilinma wadaagin, ciyaalka ayaa joogeen, masbal iyo hibaaq. Kaamiradana waan diidanaa inay qabato. Marka barsada waa tirtiray, haddana waxaan dhahaa waa inay baryaa qolka gala wax yar leh, ma fahamteen? Wax yar ayaa qol kusoo xareeyey. Barsadeydii waa ii nadiif. Waa kaasa, maasha Allah, iska aragee se u dhalaaleyso. Already waan dhalaaliyey, waa ii nadiif. Unsigaa hadda ku shidayaa, waa lagu soo dhex wareegaa si fiican meel walba unsiga inuu ii gaaraa u baahanahay. Gurigeena maasha Allah guri weyn waa, ciyaalka ay kugu dheeli karaan, meel waxaa u haystaa iska kaala arag ah oo weyn saa ujeedaan. Guryaha Malaysia wallaahi bilaahi, weliba especially BB yaasha, haddii Malaysia aa imnaatid oo wadamadaas inta qurbaha ku nooshahay, xaafad BV le ka deg eesan ahayn guryo saan u waaweyn ma heleysid. Baaladaas rooga camal aan dhulka dhigana Lazada ayaa ka dalbaday, haddaa u baahanta waa ka dalbani kartaa, online waaye. Ayagoo kala kalena way jiraan hadda, laakiin madowgaas ayaa ii saaran. Maasha Allah, kaala iska arag carafta udgoonka lagama sheekeeni karo. Waa kaasaa markaa inay leeyahay guryaha BV-yaasha way waaweyn yihiin, sooma aragtaa? Indhihiina inay macalin ah halkaas dhan ayaa iska haysataa ku banaan, ilma haddaa haysatid ay kugu cayaarayaan, kugu ordayaan. Maasha Allah, wallaahi bilaa macaan aan ku dhahay. Waxyar kadib waa iska casheeni doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Okay, maadaama barsada hadda uunsigii aan si fiican meel walba ugu wada gaarsiiyey, waxaan aadayaa balkoonka. Balkoonka ayaa ina tusaaya meeshaas aad ayaa u jeclahay inaan waqti ku qaato. Waa meel aad u qurux badan, view qurux badan ayuu leeyahay. Shaki ayaa kaa galaya, waxaa is leedahay meeshan Malaysia miya mise meel kala joogtaa, Dubai ma joogtaa, sidaas loo qurux badan yahay, loo dhalaalayo. Marka asxaabe, videogiina intaas ayuu ku egyahay caawada. Haddii aad ka heshay, like, subscribe ta commentiga ila soo wadaaga. Aad ayaa u mahadsantihiin. Anzalaki ayaa inila soo wadaagtay maanta videoganito, waa inila soo jeclaystay, ma fahamteen? Markaas aad viewgaas quruxda badan ayaa ina tusaaya maalin walba. Haddii aad videoganito like fiican aad siisaan, videoyaal kaloo qurux badan hadduu Ilaah yiraahdo waa inila soo share gareyn doonaa. Mac salaama, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash ayaa inaygu dhaafay. Mahadsanid.